Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nasiib daradii maanta dhacday iyo in lagu faanaayo oo kay loo arko, maxaa ummad Soomaalida la qarxiyey oo baaba'day, guryaa la dumiyey, hantiyaa meeshii ku baaba'day. Macnaha ujeeddada maxay tahay? Hadafka waa maxay? Tusaale ahaan, sidaad sheeganaysaan ama ay sheegteen, macnaha madaxweynahan beegsanayna sidaasay leeyihiin. Okay, Ilaahay ma qadarin, Ilaahayna ma qadaro, bal waaba disheen, ka soo qaad Ilaahay ma qadaree, maxaa dhacaya? Ma waxay idinla tahay Soomaaliya inay madaxweyne kale helayn? Ma waxay idinla tahay in Soomaaliya ay saa ku baaba'ayso? Ma waxaad u aragtaan in bes ay tahay Soomaaliya ay saa ku nijabayso? Teeda kale, waxa aad baabi'inaysaan waa ummade. Aaway ummadda aad baabi'iseen? Mas-uuliyiintii aad disheen aaway? Maalan ummadda ma istaagtay? Bes Soomaali ma u dhammaatay? Maya. War wasiir haddaad dishaan, wasiir kalaa la magacaabaya. Shacab haddaad laysaan, shacab kala joogo oo tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jirsiiyey oo jira oo jiri doona. Marka ilaa ay haddeertan ma garan la'dihiin qaraxan indhala'aanta ah ee ummadda tarabtarab aad ugu laynaysaan, cadowgiina unaad badsanaysaan, ummad badan oo mujrimnimadiina aanan ogeyn un ayaa sii ogaanaysa. Macnaha waxaad sii abuuranaysaan hadda waa sida ogow, geedaad abuuranaysaan, geedo tiro badan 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 badan. Imisaa maalan maanta aad disheen? Imisaad maalan tusaale ahaan dhaawacdeen? Imisay leeyihiin familo iyo qaraawo iyo wixii lamidka ah? Daraad sidaas oo kale, tii kale sidaas oo kale, qaraxii ka horrey sidaas oo kale. Imisaad wadaysaan ummadda Soomaaliyeedse? Macquul ma tahay in koox ay hee u jabto? Ma dhacdayse taariikhda? Teeda kale, ummad aad qarxinayso, gaal aad u taqaano iyo gaal raacyo aad u taqaano, sidee macquul ku tahay ummaddaas inay kugu aqbasho? Wallahi waa idin naseexaynaya, Ilaah baan ku dhaartay, waa idin naseexaynaya, gaar ahaan dhalinyarooy, dhalinyarada da'da yar ee dadkan la tacaatufsan oo dadkan weli aanan fahmin. War waa dhigi cabyo, war islaamkay la diraan, war muslimiintay laayaan, war cid kale ma arkaan oo gaal ma rabaan, muslimiin keliyay laayaan, oo ay shubahaad wax lagu sheegay oo been ah ayaa hee ummaddii lagu laynayaa. Cajiib waxaa ah hal sarkaala meel ku jira hadda waa sida oo muslin ah oo laga yaabo inuu sooman yahay oo laga yaabo hadda inuu soo tukaday. Waa sida laga yaabo marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa marka aan soonka ahayn inuu sooman yahay laga yaabaa. Macnaha dad masaajid ku jira hadday badbaadi waayeen, qof kale oo sarkaal ah ama qof kale oo askari ah bal ka waran oo bannaanka taagan. War ummadoo dhan marka aad sida cadaawad aga yeelataan, maxaad rajaynaysaan? Maxaad filaysaan? Weli waxaan leeyahay, war caqligiina ha soo laabto. War ummaddan Soomaaliyeed ma baabi'in kartaan, ummaddan Soomaaliyeed waddankeeda kama qaxayso. Nacam, cadowga tirada badan ee badan ee badan ee dhulka Soomaaliyeed raba inuu qaato, ee raba ummaddan inuu hee baabi'iyo oo baddeeda la wareego, unaad qayb ka tihiin. Nacam, waa sidaa. Maxaa weliba cadowgaasi dhul iyo wixii lamidka uu doonaya, adinka laakiin naftii ayaa dilaysaan dhulkan si cadow uu u qaato. Waa sida. Maxaa yeele ummaddan aad tarab tarabta u laynaysaan, yaad u loogaysaan, yaad u gacma duubaysaan, ma taqaanaan? Ummaddan dowladeeda aad daciif ka dhigaysaan, habeen iyo maalinba aad la daba taagan tihiin. War fiiriya ummadda caalamka kuwa noogu dhow ee muslimiinta ah ee Carabta ah, bal maxay noo yaqaanaan? Say noo arkaan? Mase ogtihiin siday noo arkaan gaalada? Sidaasoo kale siday noo arkaan ma ogtihiin? Macnaha waxaa cajiib ahayd mar sida aan u fogeyn oo arday inta meel isugu yimaadeen, telefishin laga soo daayay dabcan, cid walbaadna arki karta oo yani YouTube waa laga helaya, arday gaalaan ula jeeda, caddaan ah, ayaa adiga la wareysanaya, su-aali waxaasaa la weydiinaya. Markaasaa la yidhi wadamada adiga qaaradda ama qariiradda Afrika iyo sidaas iyo wadamo magacyadooda iyo saasoo kale ayaa loo soo bandhigay. Markaasaa la yidhi waddankaasi ma taqaanaan, kaama taqaanaan, kaama taqaanaan, kaama taqaanaan. Markaasaa qaaray sheeg sheegeen, qaarna waxay dheheen ma naqaano. Almuhim, Soomaaliya ku jira oo la yidhi wadamada faqiirka ah ee macnaha dagaalada ay ka socdaan oo dhibaatada ay ka socoto oo qaraxa uu ka socdo, waxaasaa looga sheekay. Markaasay dheheen macnaha yaa isdagaalaya? Markaasaa la yidhi ayagaa isdagaalaya, ayagaa isleynaya. Markaasay wallahi waa arday iska taqriiban waxaan ku qiyaasaya kooda ugu weyn 18 sano meelahaasuu jiraa qofka ugu weyn, inta kale way ka yaraayeen, waa 15 jir, 13 jir iyo wixii la midka ah. Midaa soo booda wuxuu yidhi ayagaa isleynaya ahaa oo 2025, macnaha 2025-ka, this century, macnaha xilligan hadda aan ku noolnahay zamankan, ma aynan fahmin in macnaha la iscunin. Waa sida waxaad u cararaysaa oo aad rabtaa inaad macnaha u oomantaho dilaysaa qof kaloo Soomaaliyeed muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo inuu kaaga dhow yahay, tukado, soomo, salaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen iyo maalin barya, kitaabka hee Qur'aanka akhriya, yaqaana Qur'aanka tafsiirkiisa yaqaana, ayaad laynaysaan ee qarxinaysaan. Bal Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ka leeyahay qatlulcamdiga, qofka oo qof kale muslim ah mu'min ah si kas ah ula kaca u dila, waad ogtihiina dhegaysta, aan idinku soo celiyey, dhegahinana macnaha fura. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima.
Qofka mu'min ulakac u dila waa sida waxa abaalmarintiisa ay tahay buu Alle leeyahay subxana wa tacala jahannamo asagoo ku waaraaya. Waa sida uu ku waarayaa. Ilaaha u caroonaya, caro Alle ayaa ku dhacaysa, Ilaaha lacnadaaya, wuxuuna Alle u diyaariyay cadaab daran oo weyn. Ilaah baan kugu dhaarshay, inta ciqaab ahee ka ratimaysa, ka dhalanaysa ee intaa Alle eg ka warama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushriga, qofka gaalka ayuu ku tilmaamay midka naarta ku waaraaya. Bal ka waran qof kaloo muslimnimo sheeganaya in la dhaho naarta ku waaraaya, khaalidan fiiha, Ilaaha dhahaya subxaanahu wa tacaala. Ogow, muslimiinta kooda caasiga ah ee intaasoo dembi galay naarta Ilahay tabaaraka wa tacala uu ka soo saaray ugu dambeyn. Laakiin Alle qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku caddaynayaa qofka mu'min ulakac u dila khaalidan fiiha, waa uu ku waaraa, waa kuwaarid kuwaarid ah. War walaalayaalow, dhalinyaroy, war shubahaad dhiigga muslimiinta ma galo. War Ilaahay ka baqa, war ogaada, waxaan dabcan aad maqlaysaan waa aayaadkii Alle subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay mu'minka muslimka, qofka ahee Ilaahay yaqaana, wuxuu fasiix yahay oo beri yahay inta unan dhiig daadin, qof kaloo muslima dhiiggiisa unan daadin. War imisaad daadinaysaan? War ma idina tahay ciyaar dhiiggan macnaha baxaaya? War ummaddan aad kala reebaysaan macquul ma ahan. War caqli ha soo laabto oo maskaxdu Ilahay idin siiye ka shaqaysiiya. Dhalinyarooy, war ka taxadara, war jooga, war ka hara, war jooga, war ka hara. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gabagabo tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay marka cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagabo tahay. Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.